Walaashay marna.
اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa nii salaamay dhammaantiin, saa u wada dhantihiin. Mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Alxamdulilaah, Ilaahay wuu inabad keenay. Gabdhow, sida quruxda badan ay igu soo duceyseen waa ku mahadsantihiin. Jasaakallah kheer, jasadkiina janno. Alxamdulilah, waxaan sheegay waa qabaa sanadkan. Waxaan ku dhahay sabti ku sabti 8, Axad 9, Isniin 10, maalinta aheedaan dhalay. Anaan iiga sheekeynaya qisada meeshan iga qabsatay 10 cisho. Sida quruxda badan aa iigu soo duceyseen waa ku mahadsantihiin, jasaakallah kheer. Waxaan ku dhahay hadda iska bixi kaanolahii oo 10 cisho iigu xirnaa, asaga dhan xataa biyuu galay, ma fahanteen? Alxamdulilah calaa kulli xaal. Meeshaan waxaa si qaasa ugu mahad celinayaa My Rajo. Markasta kaamirada waa jaraa, ayagaa ii soo galaya, ma fahanteen? Marka waa ku mahadsantihiin, jazaaka Allah kheer. Meeshaan waxaa ugu mahad celinayaa walaashay marna saaxiibadeyda iyo asxaabteeda ii soo duceeyey, reer My Rajo. 100% waa mahadsantihiin, ducadiina Ilaaha ii aqbalay. Alxamdulilah, waxaan rafaadaba oo waxaan ku dhahay cirbadba cirbad isiiyaan oo daawaba daawo isiiyaan, markii dambe Ilaaha mahad u sugnaatay, Ilaaha i kala keenay, operationa Ilaah iga badbaadiyey. 10 sac maanta hadaa dhiligeysay igu dheheen saaladaa saaran tahay. Marka alxamdulilah, 9 sacna anigana waa kala baxay oo maalintii Isniinta ahayd. Fiidiyahan Talaadonii soo gaaraya hadduu Ilaahay idmo. Jazaaka Allah kheer team My Rajo iyo gabdhaha oo qalbiga fiican sida quruxda badan iigu soo duceyseen iyo walaashay My Rajo, dhammaantiinaba waa nii mahad celinayaa. Iyo channelkayga gabdhaha ku xiran oo ila walwalaayay oo ayagana mar walba xataa rabaley inay iisoo galaan oo ay dhahayaan: "Shamsoy, ma dhashay? Waa kaa murugsannahay." Dartiinaa fiidiyahan usoo duuboyaa. Shalayaan dhalay, aada u dhiig baxay, xataa hadalka oo idhibayaa. Marka insha Allah 10-ka cisho waxaa inta igu haayay iyo sababta la iisoo xareeyey kulli insha Allah markaan fiicnaada ah video niiga soo sameynayaa hadduu Ilaahay idmo. Alxamdulilah, horta marba haddaan ka sheekeynayo taasna waa nimco. Ilaaha ma hadda u sugnaatay inaan shalay Isniinta ah aan dhalo. Ilaaha ii qoray, wax Ilaahay qoranna ma imaadaan. Si kasta haddii laguu foolinayo, si kasta cirbad lagugu dhufanayo, waqtiga Ilaahay keeno ayuu ilmaha imaanayaa. Marka alxamdulilah, anoo nabad ah haddaa gurigeyga ku noqonayo, taasaaba wax la siista aan lahayn. Marka gabdhayga quruxda badan, saasuu ogaada, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad mar walba iigu soo duceyseen oo iiga wawasheenna, waan iiga mahad celinayaa. Haddaba waxaan is dhahay maadaama gabdho qurux badan kugu xiran yihiin, haddaba ii sheeg adiga fiidiyahan u dir si ayagana murugta ugu degto. Maana xilli fiidii aan soo duubo ma gaarin weli, xanuunkii aan ku dhalaa igu jiro iyo anoo 10 cisho daalnaayo fool i haysay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay operationkii uu iga badbaadiyey, si nabadaana ku dhalay, inkastoo aan daalanahay, 10 cisho dhan i foolinayeen. Marka haddee waa kaasa intaanaan rabay inaan ila soo qaybsado hadduu Ilaahay idmo. Haddaan fiicnaado gurigeyga ku laabtana, insha Allah Jimcaha iyo meelahaas inaan ku laabanayo rajeynaya haddii caafimaadkeyga taam uu noqdo. Hadda saaka dhiigag iyo waxbay iga qaadeen, kaanolahiigaa iska bixiyey. Aaduu iigu 10 cishaan iigu jiray, waa ku xanuunsaday, energy aan ku qaaday, waa la iga saaray labadan meelba. Hadda mid kaanolo meeshii laga bixiy waayo, midna dhiiga la iga qaaday. Marka dhiigagaada iyo caafimaadkaagay fiirinayaan. Kulley beri haddaan ku jirno iyo saa dambe inaan ka bixinaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Ilmahayga iyo gurigeyga inaan dib ugu laabanayo, markaasa insha Allah wixii karaankeyga ah iyo rootiinadeeda ah meeshay nooga bilaabanayaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka intaas yartaa niiga soo jeclaaday inaan iisoo sheego.
Jasaakallah kheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Umul fiyow oo caafimaad qabto oo isku soo noqotay Ilaah naga dhigo. Waxaan waxaa waaye cunuga markii oo ii sheeg adiga oo dhashid waraaqda kuu imaanaysa waay. Meeshaana haddaa caano siisay, haddii ii sheeg adiga naas siisay, cunuga hadduu kaadshay, hadduu xaaray, waxaas dhanaa ku qoray, ma fahanteen? Alxamdulilah calaa kulli xaal. Beebideenin xaggay jiiftaa yaa, maasha Allah. Beebideynina waa tanaa yaa, wiilkeyga waa kanaa, wiilkeyga, maasha Allah. 10 cishaa meeshaan laa ku rafanaya, ma fahanteen? Gurigeygaaba u xiisayba.